Soo soomanid? Soomanta horta?
Yeah, I'm fasting.
You fasting, yeah?
Yeah.
Oh, that's good then. That's good. That's good.
Oh, the dough.
There's a different dough.
Oh, a different one because that and that one. Oh, I know why the difference, because this one's harder dough.
You see this? Which one is harder? That's the soft one.
Soft dough. And That's normal dough.
That's the normal. Yeah, that's the normal dough, yeah.
And this is the hard dough.
بسم الله، الحمد لله، اللهم صل على سيدنا محمد. Qofku markuu chef yahay horta ma ama de uu macallin ba yahay, dugsi qur-aan, jaamacad, professor, arday, whatever you are, waa in lagu fahmaa. Sharaxaad baa mar kasta muhiima. Soomaaliduna sharaxaadda ma jecla. Marka anuu macallin baan ahay, marka sharaxaaddana waa inaan ku daraa. Okay, saad ii fahantaan. Marka waan soomanahay, Ramadaan kariim. Idinkuna waad soomantihiin, alxamdulilah. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasheena. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxa aansan sameeyey iyo waxa aan sharaxay iyo qofkii ay dhibayso, don't come my page. Qofkii ay anfacayso, su-aala su-aashaa doontay i weydiiye. Markaa qofkii ay anfacayso, su-aal kasta su-aashaa doonto, wax la cabo, wax jidhka la marsado, ma aha wixii chemicalka, wax la cabo, wax jidhka la marsado, wax lagu naaxo, wax lagu qurux badnaado, intaa wixii aan hayn ha i weydiin. Okay, that's good. Nimankana waxaan leeyahay, gabadhu ha cibaadaysato bisha Ramadaan. Saambuuskan afarta gees waxba ha ku dhibin. Anigaa ku baraya, waa kii nin ahaayo, nin Soomaaliya oo dhanba, meeshaa doonto ka imow, sheekh ahow, caamo ahow, businessman ahow, ganacsado ahow, bilaa camal ahow, anaa ku baraya, waxba ha ku dhibin, ayaduna ha cibaadaysato. Ko waxaan samaynayaa markaa laba xaboo saambuusa. Midna waan shiili, waa la shiilayaa, midna waa la dubayaa. Caafimaad ahaan iyo quality ahaan iyo waxaa idinkaa sheegi doona iyo dadka laga iibinayo iyo dadka cuni doona. Marka bal hadda waxaan bilaabayaa kii aan la shiilayn baan hadda bilaabayaa. Kii baan fillet garaynaya, waan roll garaynaya, waan fillet garaynaya, maasha Allah. Kadib waxaan ku xijisiinayaa kii kale normalka ahaa isna la shiilayay, saliidda kii la gelinayay. Haddii aan sida kalena u dhigana, roast oo frying, labadaasa loo kala sameeyaa saambuuska. Midna marra waa la dubaa, marra waa la shiilaa. Okay, dhowgan aan haystaa. Just recording my hands, yeah. Okay, waxan waa dough ama waa bur ama waa cajiin. Waka very soft. In yar baan ka soo goostay. Eega markaa, it's very simple. Gurigu inuu qiiq kaa wada noqdo ma aha, gacmuhu inay kaa daalaan ma aha, inaad iswareerisa ma aha. Look at that, bafiiriya markaa. Okay, daqiiq yar halkaa mari. Mala waxa soo qaado geedkan. Eeg, very simple. Xataa gabdhaha laftooda, qolyihii aan aqoonin, ha xishoonina, naga barta, iga barta. Maalin waxaan arkay gabadh saambuus samaynaysa oo daqiiqda ku taalla iyo boodhka ku yaalla gabadha, waan ka naxaya. Marmar waan kaftamayaa, kaftanka hay qabaninayaa. This is very clear. Okay, waad aragtaan markaa. Eega markaas. Very simple. Okay, waxaan soo qaadanayaa hilibkii. Waxaan samaynayaa, eeg, waa sidii sukhaar oo kaleeto. Idinku waxaad barateen kii hilibka minziga ama hilibka duqadaad barateen, asagoo sukhaar laga sameeyena maaragteen oo saa u waaweyn. Ana saasaan u isticmaalayaa. Okay, eeg markaas. Xataa stylekan aan u samaynayo Soomaalidu uma samayso, iga barta iyadana. Waa nimankaan la hadlayaa, nimanka gabdhahona nagula dhuuqa.
Laba nooc baa loo isticmaalaa markii stick markii la isticmaalayo glue, markii la sameynayo gluega waxaa lagu dhajiyo meelaha glue, soo gluefka taasoo kaleeto. Laakiin daqiiqna waa la isticmaalaa, eggna waa la isticmaalaa. Eega marka anigu hadda waxaan isticmaalaya anigu waa egg. Waxaan isticmaalay waa egg, waa ukun. Sorry, raalli ahaada, waa ukun. Okay, waan soo qaadayaa. Okay, si fiican baad u aragtaan, soo maaha? Haddana waan soo qaadayaa. Okay, haddana waan soo qaadayaa. Waan soo qaadayaa. Come this side. Waa kii la dubayey, ma aha kii la shiilaya kani. Hold it like that. Soo qabo. Soo qabo. Okay, halkan aan kusoo noqonaya haddana. Doughgii baan kusoo noqonayaa. Intaa in leeg sidaana waad odhan kartaa leeg, sidaana waad odhan kartaa, saana waad ku fidin kartaa. Haddii hadda aydan karaysanin, saana waad ku fidin kartaan. Okay, far iyo sul daqiiqa. Waxaan ku qaban this side. Okay, oo ujeedaan ukuntii baan soo qaadayaa marka haddana. Very simple weeyaan, waxaan wax adag ma aha. Waxoogaa yar waxay u baahan tahay training yar. Okay, meelahaas in markaa inuu cuntadu ka soo baxdo liquidki iyo waxan isku dhex jira. Waxan waa liquid, waxan waa wax la isku dardaray. Marka haddii ay dhinaca ka soo baxaan is horrible, marka way kaa xumaanaysaa. Eeg, saa soo qabo. Okay, haddana saa dhinaca kale saa uga soo rog. Soo qaad. Waa saambus waaweyn, waa one, waxaa la gadayaa $2. Maaha kii yararaaya Soomaalida. Sawir ahaana markaan dubo, markaan ovenka geliyo, sawir ahaan waxa soo baxana waan idin tusi doonaa insha Allah. Kii kalena waan idin tusayaa isagana, kii la shiilayana waan idin tusayaa ee dhuudhuubnaaye Soomaalidu ay jeclaayeen.
Halkan hadda aan ukunta anu ka isticmaalayo, daqiiqna waa laga isticmaalaa, ukunna waa laga isticmaalaa, labadaba waa la isticmaalaa. Ingredientka waan soo qaadayaa. Waa inuu sidaa kuu soo noqdaa exactly. Afar gees, saddex gees miyaa la odhan jiray? Quality-ga leh, standardka waa inuu sidaa ahdaa. Come this side. Okay, waan qaadayaa. Okay, xaggan aan soo noqonaya. Come this side. Gurigoo dhan inuu wada qiiq kaa noqdo ma aha, adigoo dhanna inaad wada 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 daqiiq noqoto ma aha. Inay ku dhibto muruq inuu ku galana ma aha. Saasa u jilicsan yahay baalkuna, waa inuu saa u jilicsan yahay. Dow eeg, waa inuu sidaan u jilicsan yahay. Cashirkan hadda dough with sambusa aan la shiilayn, sambusa aan la shiilayn, dadka Soomaalida isoo weydiiyey ma tirin karo, dad wax la tirin kara ma aha badnaansho heerkay ka gaadheen. Okay, waxaan rajeynayaa cashirkan inaad share garaysaan, iga daba koobiyeysaan, oydaan cunin sambusa oo yalina inaydaan cunin. Waa inaad cuntaan sambuse rosti ah. Okay, waxaan soo qaadayaa ingredientkii. Waxaan aan ka samaynaya waa sukhaar, waa chicken sukhaar, waa hilib digaag. Eeg, halkaan soo qabanaya markaas. Rogistan iyo wareejintan iyo filidka markii la filgaraynayo aad bay ii dhibi jirtay. Okay, saa soo qaba haddana. Haddana sidaa u qaba. Okay, come too close. It's very clear baan u malaynayaa. Ah, why you do like that? Okay, xaggan kale aan rogayaa. Waa wax noocaa baa idiin muuqda, saambuuse noocaa dubistiisa miyaad aragtaan? Wax rafaad ih iyo dhulka oo dhulkao dhan oo wada bur ah, iyo anigii oo rafaadaya, iyo xataa anigii oo uu iga muuqdo gacmahaygii iyo jirhkaygii uu ka muuqdo daqiiq iyo saliid iyo No, that's no way. Waxaas ma jiraan. Okay, sambuskan waa one of the top health weeyaan sambus. Okay, halkan aan dhigayaa. Xabaddan aan soo gebagabeynaya markaa. Qaybtaas waxaa ku dhammaaday saambuuskii aan la shiilayn ee la dubayay ayaa halkaa ku dhammaaday. What's wrong? You're right.
Yeah.
So you fast, yeah?
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
How old are you?
10 years old.
10 baad jirtaa?
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
Okay, very good. Oo xabaddii ugu dambeysay ukuntii baan soo abo. Don't come too close, abo. Okay, ukuntii baan soo qaadayaa, saasaan dhinacyada uga marinayaa. Okay, hilibkii iyo xawaashkii iyo wixii isku shiilaa baan soo qaadayaa. Waa digaag. Halkaa dhexda koonaha oo weliba dhexda ah, xaggaa yar koonaha ah ayaan kaga shubayaa. Okay, halkan fiiriya markaas. Sidaa waa inaad tidhaahdaa. Markaas sidaa tidhaahdo, koonahaasaad soo qabanaysaa. Soo qabatay koonaha. Nimankaan la hadlaya, nimanka gabdhahaan aqooninoona nagula dhuuqayaa. Okay, saa usoo qabo koonahaas. Haddana gacantaada right handkaaga saa haddana usoo qabo. Okay, halkaa markay marayso, haddana leftigaaga saa usoo qabo. Coming too close. Too close. Okay, one, two, three. Saddexda gees oo isla eg oo filid ah oo buuxa. Very simple. Okay, go that one, show that one. Okay, qaybtan aad arkaysaan waa qaybtii aan la shiilayn. Idinkoo arkayana ovenkaan gelinaya hadda. That's it. Kaas ovenkii uu galay, lama shiilin. Halkaan aan usoo noqonayaa markaa. Waa ka markaa kii Soomaali waryaakay si fiican u taqaanay waa kan. Kanay Soomaalidu si fiican u taqaanaa. Waa marka koowaad, dhowgu waa inuu kolley hadda anugu de sidaan u bartay baan sheegayaa. Dhowgu waa inuu sidaa noqdaa. Look. Okay, dhowgu waa inuu sidaa noqdaa. Eeg, flexible. Wax aad dhinacaad doonta aad geen karto, dhinacaad doonta aad u wareejin karto. Ya. Okay, in yar baan ka goosanayaa, khadka waan ka baxayaa. Kan waa iska wada garanaysaa, everybody knows. Kan buu muhiimadu ahayd. Kan waa iska wada garanaysaan, laakiin aan boobsiiyo.
Kan waa very simple. Afar xabo isagoo sidaas hadda afar xabaan ka dhigay, soo ma aragtaan?
Thanks again, Jack. I realize it's difficult, but with Celia, Kristen, Elaine.
Hold on, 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 hold on. Intaan hadlayay ayaaba waxaa intaan hadlayay baaba dadkii waxaaba meesha kasoo buuxsamay negative-ka ahaa. Hold on one second, hold on one second, hold on one second.
Saqaja. Negative. I hate negative.
Abti, soo dhawow macalinkaygii Cumar Sheekh Aadan, aad baan abti kuu salaamay.
Does that have anything to do with feelings? Like being scared or hurt or
Okay, volume in la foolgareeyaad baratay oo ovenka la yar dabka la yar saaro, no problem, dhib ma laha. Sidana waad samayn kartaa hal nooc keliya haddii aad taqaano. Abti, aad baan kuu salaamayaa. Raalli ahaada, raalli ahaada.
So what'd you get?
It was more chocolate.
Yum.
You like chocolate?
I love chocolate.
Daddy told Dr. Martin this morning that he's got sea dark chocolate inside of him.
Really?
And that he'd like to meet a fish who wasn't afraid of his dark chocolate later.
I think I'm beginning to guess the secret.
I know.
Not really. I think it's all about you, though.
He was afraid you'd eat it.
Also, honestly, that is so silly. I don't think they're
Halkaasaan saarayaa. Very low heating, very low heating buu u baahan yahay. Haddii aad dab badan kusii dayso, very high power haddaad kusii dayso, wuu qalalayaa, wuu kaa gubanayaa, ma laabmayo. Low heating baan ka dhigayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baan idin Hold on one second, hold on one second, hold on one second, hold on one second. No, laakiin su-aal yar baan doonayaa inaan weydiiyo qofkan, dadkan inaan su-aal yar weydiiyo. Su-aashaydu waxay tahay, do you think inaan aniga intaan kuu yeedhay ku imid ku idhi "Come my page"? Do you think that? Ma waxaad u malaynaysaa intaan kuu yeedhay inaan ku idhi pagekayga imo oo wax ku soo qorqor oo ku farbaro oo negative soo qor? I don't think so inaan ku idhi. Mar dambena haddii aad soo qorto, I sent you home. Cagaha iska maydh, gurigii hooyada aad. Asalaamu calaykum, bye bye.